Guursanaysa taariikh bay leeyihiin. Baduunimaday ka mid tahay, diin la-aantay ka mid tahay, dhaqan xumaday ka mid tahay. Wuxuu ka dhahayaa ninkii gabadha uu markuu sanad qabo, 2 sano qabo, buu ka dhahayaa: "Horta aniga hortee nin ma jeclaatay? Adigu aniga nin horta ma jeclaatay?" Markaasay dee hadday iska tahay gabadh iska dee wax iska baratay oo Yurub iska nooca koran, "Haa, waan jeclaaday." "Ka waran, siduu ahaa?" Waxay ku oran dee nin fiican buu ahaa. Waad hinaastayba, khalaas, waa maseertay. War waxaa nin bay soo jeclaatay lama dhihin, war waa lagaga soo horreeyeyba. Adiga su-aasha maxaad u keentay? Baad soo maqlidin adiga dhaba. Okay, waa iyadoo iyadna ku tiraahda: "Aniga hortay gabadh ma soo jeclaatay?" Okay, waa khalad. Waxaa ka mid ah gabadha ninaa hore u qabayay oo dee xaas bay lahayd, way kala tageen ama uu ka dhintay, waad guursatay. Aniga ninkii bal sukahay eeg haddaad tirahdid kii hore aniga kee dembigaad gelinaysaa. Haddii run kuu sheegtana waad cadhoon, haddii kalena munaafiqad baad ka dhigi. Laa tas'al, ha weydiinba. Adigu naag horaa soo kala tagteen, gabadh hore, war bal aniga iyo tii bal sukahay eeg ha oran. Waxaa kaloo ka mid ah inaad u kaba sheekaysidba: "Alla markaan kugu eega gabadhii hore xaajiyadda ahayd, waxba ma tihid," baa tiri. Waxay koran adigii iyadu horta israaca, maxaa tihiin, maxaa tahay Asia? Inay tirahdana khalad maaha oo dee caashaaba tiriba. Nebiga waxaa u imatay islaam duqa oo gabowday oo saxaabadii radiallahu caleyh u imatay, albaabkii garaacday. Man magaceegii u sheegtay. Uu booday rasuulku, uu soo dhoweeyey, gogol buu u dhigay, uu fadhiisiiyey, uu cuntu u keenay, uu fadhiisan waayba rasuulku. Markii ay wax walba uu qabtay, gabadhii baxday duqda ahayd iska socotay bay Caasha tiri: "Islaantan duqdeed ku yaab gelisay maxay tahay? Waa gabadh yaab le, waad ka heshay gabadhan, maxay tahay?" Tiri. Wuxuu yihi: "Kaanat ta'tiina ayaama Khadiija, kaanat ta'tiina ayaama Khadiija," buuri. Ayaamihii Khadiija markaan xaaska ay ahayd iyay noo iman jirtay buuri. Hadal ba'an baa kaasi, waa hadal caadi ah, soo maha? Waxay tiri markaa Caasha: "Khadiijo unbaa hadal haysaa," bay ka tiri. "Duq xunoo gabowdu Ilaahay kaaga bedelay tu ka fiican." Waa Khadiijo waxay ka hinaastay. Nebigu markaa ma dayn halkaasi, wuxuu ka yidhi: "Laqad wallaahi ma abdalanii Allahu khayra minha." Khadiijo gabarh ka khayr badan ma hayo buuri anugu. Khadiija waxa i rumaysay markay dadkoo dhan gaaloobeen, xoolaheygay diinta iyo dacwadda iyo anigaba igu bixisay markay dadkoo dhan ii diideen, markay ummadoo dhan xoolaha ii diiday, iyadaa igu bixisay buuri. Warasaqanii Allahu minha alwalad. Toddobada ubadeen dhalayna lix buu Ilaahay iyada iga siiyey, intiina kale midna ubad ma keenin, iyadaa ubadkana ii keentay buuri. Marka Khadiijo wax ka fadli badan ma hayuu yidhi. Marka waa maxay uu saxayaa marka? Laakiin way hinaasi kartaa gabadha, oran kartaa. Marka waxaa la rabaa siqada in la ilaaliyo, confianceka oo dhan la dumin. Siqada in la ilaaliyo waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha siqada baabiya ama confianceka baabiya. Waxaa ka mid ah inaad noqotid mid wax walba daba socsocda. Islaantii imika waxay ku tiri: "Waxaan ziyaaranayaa ree hebel." Waad og, waa saaxiibka ama waa tolka ama waa walaalka amba waxba isku tiri ama wax isku yihiin. Waxay baxdayba sideedii toddobadii habeennimo. Durbaba waxaad toddobadii barkiiba telefoon baa qaad, waxaad tiri: "Hagee joogtaa?" "Dee halkii baan joogaa." "Haa, waan ku yar eegayey." Laa ilaaha ila Allah. Haddana sideediiba: "Alo, hagee joogtaa?" "Dee halkii aan joogaa." "Ma ku soo doonaa?" War kani waa maxay? Waxaas waa beerbeeris. Ragga qaarkood intaa way ka durkaanba. Rag baa jira gabadhii oo la socota dariiqa bay nin bay iska eegi indhay leedahay. "Maxaad kasii eegaysaa?" kuleeyahay. "Dee indhaha ku eegay oo anu waxaan ka cadhooday oo maxaa sameeyaa? Saadhad yahay waan unaya mushkilo.